Inta aan rasaasta lagala dhicin madaxa iyo wadnaha, meydkiisana aan afka cagta lagala dhicin ka hor ayuu 3 jeer geeriyooday, waxa uuna ahaa meyd socda. Waxaan warbixintan kugula wadaagi doonaa sooyaalka murugada badan ee sarkaalkii geerida iyo sidoo kale nolosha u dhexeeyey, isla markaana meydkiisa lagu warhelay markii afka cagta lagala dhacayay. Shaqsiga aan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa murugada iyo xanuunka badan waa Axmed Cabdulaahi Axmed. Ka hor inta aanan gudagelin, aan ku xasuusiyo muuqaalka share garee, page-kana follow garee, oo la wadaag samajeclaha iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed bal dhibaatada aanu ku hayno qaybo ka mid a dadkeena muslimka ah ee Soomaaliyeed. Nala wadaaga magaca, diinta, afka iyo dhaqanka, balse si gaar ah aan uga dhex saarno bulshada, iyadoo weliba taasi ay tahay mid aan meelna kaga xusnayn dhaqanka wanaagsan iyo diinteena. Follow garee page-ka, lana wadaag saaxiibada, u ducee marxuun Axmed. Aanu ku bilownay, waxa uu ahaa sarkaalkii ugu darajada sarreeyey, islamarkaana ka mid a dadka farakutiriska ee ka soo jeeda beeshan ama qoyskan, noloshana ka gaara darajo sare, xil dowladeed qabta, sidoo kalena bulshada kasoo dhex muuqda. Isaga oo nool ayuu ahaa mid xaalad adag ku jira, isla markaana geerida iska jeclaystay. Isaga oo geeriyooday ayaana aragnay meydkiisa oo cagta afka laga saarsaarayo. Axmed Cabdulaahi Axmed kumuu ahaa? Waxa uu ahaa taliyihii ciidanka RRU ee sida gaarka u tababaran, kuwaasoo ay tababartay dowladda Ingiriiska. Darajada iyo sidoo kale awoodda iyo aqoontana waxa uu kaga soo dhex baxay kuliyaddan ciidan ee ay gacanta ku hayso dowladda UK, taasoo ka saaciday inuu kasoo dhex muuqdo askarta, isagoo oo aan hayb iyo sidoo kale qabiil toona aan loo eegeyn. Allaha u naxariistay Axmed waxaa qaarajisay jamhadda Garxajis ee ka dagaalamaysa buurta Gacanlibaax ah xilli uu ku sugnaa aagga Go'da Yar. Inkastoo dilkiisa muran badan uu ka dhashay isaga iyo 9 askari oo la socotay, haddana waxa aan dul istaagaynaa oo si gaar ah aan u eegaynaa bal noloshiisa, kama hadlayno xaq iyo xaqdarra midka uu ku geeriyooday. Axmed inta uu noolaa waxa uu guursaday gabar aji ama dadka kale ee Soomaalida ah ee Somaliland deg ah. Waxay u dhashay 2 carruur ah. Qoyska gabadha ayaa ku war helay in wiilkan uu yahay gabooye, islamarkaana uu yahay qoyska la hayb sooco ee la takooro. Dagaal toosa iyo mid dadban oo lagu soo qaaday kadib, waxaa meesha laga saaray xaaskiisii uu jeclaa ee carruurta u dhashay iyo sidoo kale qoyskiisii quruxda badnaa ee uu dusha ka eeganayay ugana soo xamaalayay marxaladaha adag ee heerka shaqooyinka adag ee ciidan. Iyadoo weliba ay intaasi sii dheer tahay in isaga oo ah taliyaha ciidanka awoodda badan ee booliiska Somaliland ee RRU ayuu sanado badan wajahaya cabsi dhinaca ammaanka ah, maadaama suurtagal ay tahay in nolosha la dhaafiyo sababo la xiriira dakano iyo aana kaga timaado qoyskiisii iyo gabadhii uu guursaday oo mar walba hadalhaynteedu ay ka jirto magaalada. Ammaankiisa oo kaliya ma ahayn midka uu cabsanayay ee waxaa jiray cabsi kale oo soo wajahday kuna aadan carruurta uu dhalay, waxauna ugu dambeyntii iska masaafuriyey labadii carruurta ahayd ee ay u dhashay gabadha ka soo jeeday qoyska asaga haybta kooraya. Waxa ugu dambeyntii uu dhaadhiciyey gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Halkaas ayuuna carruurtii ugu geeyey hooyadiis iyo sidoo kale ayeydiis oo dhammaantood ah dad waayeel ah, waxayna dulsaar ku noqdeen qoys kale, halka uu baaba'ay halkii hoygii iyo goobtii lagu baxnaaninayay ama lagu barbaarinayay qoyskii quruxda badnaa ee noloshoodu ay ku abuurantay. Muddo kadib Axmed nolosha kama u dhicin mana quusan, waxa uu guursaday gabar kale oo ayana ah aji islamarkaana ah qoyska waxhaybta kooraya. Isla durbadiiba waxaa faraha lagu fiiqfiiqay Axmed, waxaana qoyskii soo gaartay warbixintii hore ee gabadhii la guursaday iyo tallaabooyinka qoyska hore ay qaadeen. Ayaguna waxay ugu dambeyntii ay si xayuubin ah iyo xoog ahba ay kaga furteen Xaaskii labaad markan waxay u dhashay gabadhani, sida ay noo xaqiijiyeen ehelada iyo dadka ka agdhowaa Axmed, hal ilmo ah oo Rabbiyo ka siiyey, balse waxaa soo wajahday mar kale cabsi iyo walwal kale oo uu ka qabo ilmihiisii yaraa ee u dhalay. Mar kale ayuu gabadhi ka qaaday, isla markaana u dhaadhiciyey ayadiis iyo Sanaag, balse uu maalmo halkaasi ugu niyad samaado oo uu ogaaday in Hargeysa laga fogeeyey oo aan carruurtaasi bartilmaameed deg dega aysan la kulmayn. Waxa uu darajada ciidanka ka gaaray kabtan, waxaana la aaminsan yahay in ay caawisay shaqo furnaanta iyo sidoo kale dhiiranaanta iyo weliba howlkarnimada, aqoonta dhinaca ciidanka uu yeeshay intii uu ku jiray kuliyadaha ciidanka, iyo weliba in dowladda UK saraakiisheedu ay si hufan ay ula socdeen howlaha ciidankan sida gaarka u tababaran RRU. Waxaana taasi ay ka caawisay in aan qoys iyo sidoo kale qabiil dareejo ku salaysan aan loo xirin, lagu maquunin, isla markaana garab riix aan meesha looga saarin. Bal ka waran adiga oo heerka nolosha meel hoose ka soo bilaabay, markaa dadaalkaaga, muruqaaga iyo sidoo kale waqtigaaga aad gelisay sidii aad bulshada kaga soo dhex muuqan lahayd. Marka noloshaadu ay isbishay oo aad gaartay waqti aad dadka waxtartid, deegaankaaga waxtartidna, hoos lagu dhigo, lagaa hor istaago nolosha kale, iyadoo weliba diinta, dhaqanka iyo sidoo kale midabkaba aada wadaagteen dadka sidan kuu galaya. Waxaa sidoo kale uu Axmed wajihi jiray marka uu shaqooyinka iyo amarada uu ku jiro bixintooda ee xagga hogaaminta ciidanka in mararka qaarkood saraakiishu ay ku gacan sayraan amaradiisa, iyadoo weliba falkaasi lagu tilmaamay inuu yahay mid sii hayb riixayay, isla markaana lagu tilmaamayay inuu yahay shaqsi aan u qalmin hogaaminta ciidankan sida gaarka u tababaran ee ay ahayd in loo dhiibay sarkaal ka soo jeeda beelaha awoodda badan ee ku tartama xilalka sare sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha golaha guurtida iyo sidoo kale xubnaha kale ee beelaha gobollada waqooyi. Si walbaba ha ahaatee, Axmed ayaa waxaa hadalkiisa iyo magaciisu uu ahaa mid si weyn aan u muuqanin, isla markaana aan kaga soo dhex bixinin xayndaabka ciidanka. Ma ahayn shaqsi ku xadgudba dadka deegaanka, adeegsada awood iyo tillaabooyin ka baxsan xeerarka ciidanka, balse ugu dambeyntii waxa uu ku nafwaayey socdaal aagga go'da yar ku tegay. Inkastoo jamhadda Garxajis ee la magacbaxday xaqudirirka xoreynta Somaliland ay halkaasi ku qaareejisayna ku tilmaameen inuu weerar ku soo qaaday, haddana Somaliland iyo qoyskiisa ayaa ku andacoonaya in wakhtigaasi uu iskaga gooshayey aagga go'da yar iyo sidoo kale go'da weyn oo ay fadhiyeen ciidanka uu ka tirsanaa. Amarka dowladda ayaa iska lahayd oo Axmed miduu jeebka kala soo baxay ma ahayn, sidaas ayayna ku doodayaan, halka dadka kale ee Garxajis ka soo jeedaana ay ku tilmaameen muxuu ka soo doonay go'da yar iyo go'da weyn dhexdooda, miyaa loogu tegay xaafaddii Hargeysa iyo Ceerigaabo ay ka deganaayeen. Si walbaba ha ahaatee, taasi un waxa ay meesha ka saaraysaa hab walba iyo qaab walba oo labada dhinac ay sheegashooyinkooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda u qaadayaan. Mar haddii Axmed marka hore nolosha uu ku ciqaabnaa, bulshada uu ka takoornaa, meydkiisa laga soo dhex saaray 9 askari oo uu barbar yaalay, 8dii kale ma jirin muuqaalo laga soo duubay oo afka cagta laga saarayo, madaxa iyo dhagaha looga tumanayo. Waxay taasi muujinaysaa in takoorka iyo sidoo kale haybta reer gaar ah ay ahayd mid si gaar ah ugu suntan Axmed dushiisa, inkastoo isaguna uu xigsanayay xagga dowladda iyo sidoo kale qaran iyo in laga dheeraado qabiil iyo la macaamilkii. Adiga aragtidaada maxay kula tahay? Ma inaan si gaara u bartilmaameysanaa Soomaali ahaan kuwa diinta, dhaqanka, afka iyo sidoo kale noloshaba nala wadaaga, malse Soomaali iyo diin? Nabadgelyo.